Waxaa mankayaga kuu qoran, maskaxadayada ku dhigan, Afriko midowdo kala maarmi mayse, ismiciinsanayso sida laba mataana, manfaca isla quutaan marinka u falayna. Waxaa mankayaga kuu qoran, maskaxadayada ku dhigan, Afriko midowdo kala maarmi mayse, ismiciinsanayso sida laba mataana ah, manfaca isla quutaan marinka u falayna.
Qarnigii madoobaa kuwii moolka nagu riday, macdantaad lahaydeen kuwii mariyey waa hore, innagoo mataanaa nimankiina kala maray. Madaxdii Afrikaay, inaan maanta maqalaa miyay nagu habboon tahay? Maya.
Waxaa mankayaga kuu qoran, maskaxadayada ku dhigan, Afriko midowdo muruqa isu geyso, inta weli ka.
Maqaane isticmaarku maamuli midikaga xoraynaa hubka loo madxinayaa. Waxaa mankayaga ku qoran maskaxadayada ku dhigan Afriko midowdo muruqa isu geyso inta weli ka maqaane isticmaarku maamulo midikaga xoraynaa hubka loo madxinayaa.
Cadowga saan loo dabagalo oo geedkii galaba laga soo dabagalo, xaggee buu gelahayaa? Yaa cadowga wuxuu u baahan yahay in raadkiisa inta saan loo soo qaado. Geeduhu harsadaa, geedaha harsada. Ma geedaha geeduhu soo kuwii annagu aan noqon jirno magacyada lahaa ma ahan? Ma geedaha la diidahaya haddaan uga dabagalno, uga dabagala geedaha cadowga. Annagii baa ajnabi noqonnay Soomaalida ahaa, asagiina wuxuu noqday inuu lugeeyo oo iska lugeeyo, wadda geed walba soo galo. Annaguna ajnabigii baan noqonnay gabbanahayo xeryaha ku jiray.
Meeshii ma soo dhaaftay qararkee, ma soo dhaaftay tuulow?
Iska dhaafa, fiican yaha, wuxuu ku qaba hadalkiisa xataa dhib malaha. Inaan geedaha ku jirno oo ajnabi noqonno, waddanka iyaga ajnabi ka noqonno, annagu isaguna na baacsado oo maalin walba aan tacsi u fadhino iyo hebel bay dileen iyo hebel bay dileen, xaq maaha. Geedaha looga dabagalo, meeshaad ku aragtaan ku dila, guryahoodaan ugu tegaynaa annagoon u aarin. Intii Soomaali ay Xamar ku laayeenna ma gelayna Xamar, nasashana ma rabno. Ragga isbaramuuntada cabbahayo oo Xamar fadhiyana waxaan leenahay dagaalka soo gala. Soomaalida nin walba waajib bay ku tahay inuu waajib waddankiisa difaaco, mid siyaasi ah, mid mucaarada, mid muxaafida, mid askari ah, mid aan askari ahayn. Haddaan waddanka la xoreyn, yaa xoreynahaya?